Siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa kormeer ku tegay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhowaan dekada ay ku dhufteen dabaylo xoogan. Haddaba waryaheena Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay weheliyaan siihayaasha wasaaradaha dekedaha iyo maaliyadda ayaa maanta kormeeray dekada Muqdisho, isagoo maamulka dekada faray inay laba jibaaraan shaqooyinka ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Kulankan gaarka ah ayaa waxa uu la yeeshay wasiirka maaliyadda iyo maamulka dekada, waxa uuna ka xog wareysay qaabka ay u shaqeyso dekadu, caqabadaha ka jira iyo qaabka ugu wanaagsan ee loo tayeyn karo adeegyada ay dekadu u hayso shacabka Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara musuqmaasuq iyo ku tagrifal hanti dadweyne. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ku booriyey madaxda iyo shaqaalaha ka howlgala dekada inay ilaaliyaan mas-uuliyadda lagu aaminay, maadaama dowladda Soomaaliya uu ka dhacay isbeddel xileed. Tan iyo markii xilka siihayaha loo magacaabay ayaa waxa uu kormeer shaqo ku tegay siihayaha ra-iisul wasaaraha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona kulan la qaatay wasiirka wasaaraddaasi. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.